Guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo ay wehelinayaan Guddida Abaaraha Qaranka ayaa xalay kulan ballaaran qasriga madaxtooyada kula yeeshay wakiilo ka socday ganacsatada waaweyn ee dalka. Ugu horreynna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo maareeyaha Hay'adda u Diyaargarowga Aafooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka, Faysal Cali Sheekh, ayaa ka waramay abaaraha iyo weliba halista xanuunka COVID-19.
3dii bilood ee u dambeeyey ee bilaha Oktoobar, Noofembar iyo Disembar ee sanadkii hore waxaanu baadhnay 11,707 qof, iyada oo xanuunka laga helay 357 qof. 357-kaa qof waxaa xanuunka u dhintay 16 qof. Marka la eego imika 3dii bilood ee u dambeeyey sanadkan, ee u horreeyey sanadkan 2021-ka, waxaa baadhitaan loo sameeyey 17,434 qof, iyadoo xanuunka laga helay 1795 qof. Dadka xanuunka u dhintayna waa 110 qof. Waxay markaa tusaysaa xaaladdu in wave-kan labaad ama mawjadan labaad ee inagu soo noqotay horaanta bishani ay si xooga uga ballaadhan tahay, ugana xoog weyn tahay, ugana dadka ay ku dhacaysaana uga badan yahay, dadka u dhintayna ay uga badan yihiin marka loo eego mawjadii hore ee ina soo martay.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta ku saabsan sidii abaarahaasi looga gaashaaman lahaa.
Aynu isku dayno uun ina aynu intaan uga socda waxa weeye, haddaynu ceelashaa dhaadheerun kusii soconno, qayladhaanta iminka maalin walba noo soo dhacaysaa waxa weeye ceel hebel bamkii baa ka xumaaday, ceel hebel mashiinkii baa ka xumaaday, ceel hebel wuu dumay, wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa dib loo qodo. Ilaa hadda intay abaartaasi nahaysay 31 ceel ayaa cilladaha kala duwan ku dhaceen.
Taladan aynu isugu nimi, tala ganacsatadii mar doorkii hore aan isugu nimi ka dhalatay bay ahayd, oo ahayd bal liisna aan idiin keenno, bal 15,000 qofa ku noqonaysaana, bal hadda yaro bedela.
Inaan xuso ganacsatadu sida wanaagsan ee maalin walba ay ugu soo ajiibaan marka arrin loola yimaado. Intiina kasoo qayb gashay maalinta hore kasoo qayb gashay, ka soo qayb gasheen iyo hadaladii wanaagsanaa ee rajada la gelinayay imkaba aad tidhaahdeen diyaar baanu nahay ee aan arrinkaa ka wada shaqayno, dee meel looga noqdaa ma jirto. Baaraka Allahu fiikum.
Xubno ka mid ah ganacsatada dalka ayaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaana ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan qaadhaankaasi.
Ganacsata ahaan dadka dee waana ka dhalan, waana ka dhaqan. Dhibta haysataa laftayga dhinac buu naga haystaayo, markaa nafteena iyo dadkeena baynu gudbanaynaa.
Sidaa ay sheegeen uunbay ku soo urureysaa in laga wada howlgalo sidii hawshaa inagoo wada jira oo isku duuban sidii noo walba uga shaqayn jirnay uga wada shaqayna.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiyada heer qaran ee ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka COVID-19 ayaa u mahadnaqay ganacsatada sida wanaagsan ee ay u ajiibeen inay ka qayb qaataan qaadhaan ururintaasi.
Dee waxaa loo fadhiyaa in maanta aynu bal 500,000 ee laleeya da-deeni waa dee waxyaabaha faa'iidada Afrikada oo xanuunka uga yaraaday waxay waa dadka da-da aynagu yar, halkii adduunyada kale 50% ama 60 dadka da' yihiin, dee inanoo kale leeyahayba 50 jir waxaa ka fara badan 12%. Mar hadday waxba 500,000 oo qof tahay, dee 3-daa milyan ba xisaabtii noqotay. 1 milyan bay xukuumadda diyaarisay, idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maaragtay dee ganacsida isku noqoto oo ay soo diyaariso. Ballanqaadkiina wanaagsanna waan taageersannahay.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.